Madaxweynaha Hirshabeelle iyo xubno ka tirsan maamulka Hirshabeelle ayaa gaaray magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, iyadoo halkaasi ay kusoo dhaweeyeen maamulka gobolka iyo kan degmada iyo shacab fara badan oo ku nool magaalada Beledweyne. Khaalid Ilkacase oo kasoo warama gobolka Hiiraan ayaa warkan inooga soo diray magaalada Beledweyne.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Doctor Maxamed Cabdi Waare way weheliyaan xubno ka mid ah labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Soo dhoweynta madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare iyo wafdigiisa waxaa garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee degmada Beledweyne kaga hortagay oo si diiran ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiinta maamulka heer gobol iyo degmo iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Beledweyne. Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare ayaa markii uu ka soo degay diyaaradii uu saarnaa waxuu salaan sharaf ugu horeyn uu ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada qalabka sida, asigoona sidoo kale mid mid salaan ugu gacan qaaday madaxda maamulka heer gobol iyo degmo iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ee ka qaybgalay soo dhoweyntiisa. Intaasi kadib madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Doctor Maxamed Cabdi Waare iyo wafdigiisa ayaa loo soo galbiyey gudaha magaalada, waxaana madaxweynuhu uu kulan uu kula qaatay madaxda maamulka heer gobol iyo degmihi qaybaha kala duwan ee bulshada xarunta maamulka gobolka. Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Maxamed Caraale ayaa ugu horeyn ka hadlay madasha soo dhoweynta madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ee soo gaaray magaalada Beledweyne.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Dr. Maxamed Cabdi Waare oo maanta booqasho noogu yimid inaan ku soo dhoweyno annagoo aan u kala harin dhammaan qaybaha bulshada ee gobolka Hiiraan, sida halkanba ka muuqata, haddii ahaan lahayn maamulka gobolka, xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle, mas-uuliyiin sare, haddii aan lahayn qaybaha maxaan ku idhahdaa dhallinyarada, haweenka, culamaa udiinka, maxaa la yidhaahdaa saxaafadda, kooxda maxaan ku idhaahdaa hiddaha iyo dhaqanka, ururka haweenka, dhammaan si laab furan oo ay ku jirto kalgacaltooyo.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Maxamed Cabdi Waare oo ka mahad celiyay sida wanaagsan ee maamul iyo shacab ay ugu soo dhoweeyeen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa faahfaahin ka bixiyay ujeedka socdaalkiisa uu ku soo gaaray magaalada Beledweyne.
Imaatinkeenu maanta waa imaatin caadiya, wuxuuna runtii ajendihiisa uu yahay inaan muxuu ahay saarno muxuu ahay culayska aan saarno dhinaca mashaariicda hore loo fuliyey iyo kuwa hadda muxuu ahay ii sheeg la dahfuri doono haddii Ilaahay idmo, oo dhowrka maalmood muxuu ahay hawshiisu ay bilaaban doonto. Waxaa kaloo runtii xoogga aan saari doonaa annagoo la kulmi doona biidni Illaahi tacaala odayaasha dhaqanka iyo bulshada arrim muxuu ahay qaybaheeda kala duwan si loo xoojiyo dib u heshiisiinta, isu soo dhowaanshaha, taasoo ujeeddadeedu ay tahay in horey loo dhaqaajiyo barnaamijkii dhismaha golaha deegaanka ee magaalada Beledweyne. Run ahaantii barnaamijkaas oo dad badanuna ay niyad fiican ay u haayaan, dad badanuna ay waswaas badan ka qabaan, isbeddelku muxuu ahay waswaas badan ayuu leeyahay.
Geesa kale madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Maxamed Cabdi Waare ayaa waxa uu soo dhoweeyay dadaalada dib u heshiisiineed ee ka socda deegaanada maamulka Galmudug.
Barnaamijka nabadeed iyo barnaamijka dib u dhis oo ka socda maamul goboleedka aan deriska nahay ee Galmudug, runtii barnaamijkaas aadaan u soo dhoweyneynaa. Galmudug oo toosta oo walaala oo loo wada dhan yahay, laga soo bilaabo Gaalkacyo ilaa Guriceel, laga soo bilaabo Hobyo ilaa Balanballe, dadka deganu ay isla tilaab qaadaan, danaa ugu jirta Hirshabeelle, danaa ugu jirta Soomaaliya, Danaa ugu jirta geeska. Sidaas daraaddeed waxaan ku taageeraynaa barnaamijkaas nabadeynta, barnaamijkaas dib u heshiisiinta, barnaamijkaas dowlad dhisidda. Waxaan ku taageeraynaa wax alla wixii karaankeenna.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, telefishinka Somali News, Beledweyne.